Ajendaha qodobka ka doodayna waa qodobkii caafimaadka. Qodobkaasna dee maanta xaaladiisa waynu ognahay. Wax inaga gaaro inagu kooban ma jiro. Horta waxaa jira horta waxaynu caalamka la qaybsanno oo maanta dee dunida waxaa la ogayay inuu soo mar labaad uu dib ugu soo noqday xanuunkii koroonaha, welibana si aada uu hayo dadkii. Innagana xaaladdeena isbeddeshay, aadna looga wacyigelinaya dadka maxay ahayd in xanuunka ay ka digtoonaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka Somaliland meel kastoo joogaanba aad looga wacyigeliyo, nadaafaddii gacmaha la soo celiyo, kala fogaashihii la soo celiyo, dadkana sidii ay uga fogaan karaan arrinkaa ay uga fogaadaan. Wasaaraddu caafimaadku waxaa loo baahan yahay inay dardar geliso wacyigelintii xanuunka koroonaha, waayo waxaa soo batay keesaska dhimashada iyo waxaa iminka haddaad xabaalaha tagto maalin walba waxaad arkaysaa dad badan oo lagu aasaayo oo xitaa xanuunkii koroonaha dadkii u dhintay oo soo qaadayaan bahdii caafimaadku. Markaa dadkeenu yaana isdhigan, yaanay moodin xanuunku inaanu jirin, dadkana yaan loo sakhirin, dadka yaan loo sakhirin. Dadku aad ha isaga ilaaliyaan. Qofkii calaamadaha xanuunka isku arkaa ha ka digtoonaado, guriga ha joogo, ummadda kalena yaanu saamayn. Aad iyo aad waxaan ugu wacyigelinayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogto inay talooyinkaa qaadato, dadka dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka ku dabalina inay awood badan saaraan, xukuumadduna aanay sahashan oo awood badan ay saarto oo sidan imika ay tahay ka xoojiso, waayo wuu batay, si xoogana wuu sii badanayaa. Marka waxaa muhiimaddu tahay inay xukuumaddu awood badan saarto sidii xanuunkaas maxay hayday dadka aad looga wacyigelin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.